Su-aalo badan oo mar walba aad isweydiisid? Ma la yaabtaa dadka marka aad dhexgashid, dadka oo dhan maxa ay tabanayaan? Qof walba oo aad aragta ee aad salaanta ama telefoonka aad ka wacdid ama aad la kulantid, wax ayuu tabanayaa. Waxa uu ku leeyahay: "Waxaas ayaa iga maqan, sidaas ayaa noqday, sidaas ayaan waxaan u sameyn waayey, sidaan ayay wax iga yihiin, xagga ayay wax ka baxeen," iyo wax lamid ah. Mar kasta waxaan isweydiiyaa: dadka maxaa ka maqan? Haddana waxaan dib ugu laabtaa: ani maxaa iga maqan? Isla markaana waxaan arkaa wax badan inay iga maqan yihiin. Soomaalida waxay tiraahdaa: bini aadamka waxaa qancin kara keli ah geerida. Inuu qofka dhinto keli ayaa qancin karta. Marka uu dhinto ayaa qofkaasi laga nabadgelayaa ama la arkaya in uu aamuso oo hadal dambe uusan kasoo bixin ama su-aalo dambe isweydiinin. Maxaa yeele waa uu dhintay, marxuun ama marxuumad ayuu noqday. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaalaha dadka dunida oo dhan ay tabanayaan ee ah su-aalaha maanta oo dhan kugu soo noqnoqdo ee dadka waxa ka maqan maxay tahay ah, waxa adiga kaa maqan maxay tahay ah. Su-aalahaasi iyo sida sahlan ee aad uga jawaabi kartid, isla markaana naftaada aad ugu qancin kartid oo aad horumarka dunida inta aad rabto aad ka gaari kartid, aad ku noolaan kartid nolol wanaagsan oo qurux badan inta dunida aad ku nooshahay, sidoo kale aakhirna aad u shaqaysan kartid. Maanta waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad. In badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan: qarniga 21aad maxaa laga wadaa? Dabcan dunida aad arkaysaan waxa ay soo martay qarniyo kala duwan ayay soo garguureysay. Qarniba qarni ayuu usii dhiibayay, generationba generation ayay usii dhiibaysay. Maanta marka waxaa lagu jiraa qarnigii 21aad oo loo yaqaano technology revolution ama qarnigii teknolojiyadda. Mar haddii lagu jiro qarnigii teknolojiyadda ee ay hogaaminayso teknolojiyadda, qofka nool ee dunida ku nool haddii uu dhinto, technology way kaa haraysaa. Laakiin inta aad nooshahay waxaa ku hogaaminaysa technology inta aad ku jirto qarniga 21aad. Haddaba sidee baad uga faa'iideysan kartaa teknolojiyadda iyo qarniga iyo weliba revolutionka teknolojiyadda ay wadato? In yar ayaa ka faa'iideysato fursadahaasoo kale. Maanta dadka oo dhan waxa ay u hiigsa wax dadka oo dhan waxay hiigsanayaan ee niyadda ku hayaan ee ay eegayaan waxa waye sida ay uga faa'iideysan lahaayeen, dhaqaalo u sameyn lahaayeen. Waxa dadka ka maqan oo dhan ay raadinayaan dadka wax kale maaha, waa lacag. Dadka oo dhan su-aalaha ay isweydiinayaan ama waxyaalaha ay tabanayaan ee ka maqan, marka aad la hadashid ay kuleeyihiin: "Waxaas ayaa saasaan ahay, dhibaatada ayaa haysato." Waxaasoo dhan dhibaatooyinkaas waxa xalin kara waa lacag. Lacag iyo dhaqaalo sidee lagu sameyn karaa? Lacag iyo dhaqaalo sidii lagu sameyn lahaa ma adko haddii loo jeesto, laakiin haddii aanan loo jeesanin ee laiska meermeeriya way adag tahay. Aan soo qaato teknolojiyadda maanta. Teknolojiyadda waxaa ka faa'iideysto dad yar ayaa ka faa'iideysto, inta dadka kale ay ogaanin waxa soo socdo iyo waxa laga sameyn karo. Aan soo qaato Steve Job, Bill Gates, Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg oo ah aasaasaha Facebooka, Bill Gates oo ah aasaasaha Microsoft iyo sidoo kale Steve Job oo ah aasaasaha Apple. Waa saddex nin oo ka faa'iideystay fursadda ay ka heleen teknolojiyadda iyo internetka. Aan soo qaato Jack Ma, Jack Benson. Dabcan dhammaantood waxay ka wada faa'iideysteen waa internetka iyo teknolojiyadda caalamka, waana dadka maanta dhaqaalaha adduunka hogaaminaya. Haddaba ma isweydiisay markaa adiga sidaad uga faa'iideysan kartid fursadaasi? Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiisto, is tiraahdid: Mark Zuckerberg waa nin dhalinyaro ah, maanta waxa uu soo saaray bulshada caalamka Facebook wax la dhaho. Ma isweydiisay adiga inaad sameyn kartid? Haa. Sababta maxay tahay adiga waxaad isu weydiin weysay ee aad fikirkaasi dhinacaada uga qaadan weysay? Waxay tahay waxaad is leedahay waxaad ku nooshahay wadan faqri ah. Waxaad is leedahay waxaad ku nooshahay ama aad haysataa wadan aan dowlad lahayn. Waxaad is leedahay waxaad kasoo jeedaa famil sabool ah. Laakiin ogow, waxaasoo dhan waxaan ahayn ayaa jiro oo maxay ah? Rabitaankaada adiga inaad la imaatid ah, inaad isweydiisid marka ugu horeyso: horta maxaan ka faa'iideysanayaa? Adduunka maanta saddex arrimood ayaa laga faa'iideystaa. Saddexdaas arrimood haddii la fahmo, qofka saddexda arrimood fahmo, wuxuu ka faa'iideysan karaa wax kasta oo dunida kor saaran. Saddexdaas arrimood maxaa waaye? Saddexdaas arrimood waxa ugu horeeya waxaa la yiraahdo inaad isweydiisid dunida meesha maanta ay u socoto, qarnigan dunida meesha u socoto. Dunida waxay u socoto waxa weeyaan laba arrimood oo ah internet iyo technology.
Internet iyo technologyada oo ah tii xiriirinaysay. Tan saddexaad oo ah education ama waxbarasho. Saddexdaas arrimood haddii aad u fahantid ood aad la fahan, saddexdaas arrimood haddii aad si wanaagsan u fahantid, isla markaana ay kaa dhaadhacaan in saddexdaas arrimood maanta qarniga 21aad uu ku shaqeynayo ama adduunku ku socdo, waxaad kaga faa'iideysan kartaa si yar oo fudud adiga oo aanan wax badanba raadinin. Aan soo qaato 1893dii. 1893dii dabcan qarni hore ayay ahayd. Waxaa soo baxay radio ama media waxa la yirahda, dhinaca raadiyaha ayaa soo baxay. Qarniyo badan ayuu soo socday, qarniga 18aad, qarniga 19aad iyo qarniga maanta lagu jiro ee 20aad ama 21aad. Waxaa soo baxay sidoo kale 1840kii waxa la yirahdaa television ayaa soo baxay ama TV. Sidoo kale isagana waxa uu socday qarnigii 19aad iyo qarniga maanta aan ku jirna ee 21aad inta udhexeysa ayuu socday. Maanta marka waxaa lagu jiraa qarniga 21aad. Raadiyo, television, waxaasoo dhan wax ka fudud ayaa la keenay oo ah technology in la isticmaalo, Facebook in la isticmaalo, social media in loo isticmaalo, WhatsApp inaad isticmaashid, Snapchat inaad isticmaashid iyo weliba in kaloo badan oo la isticmaalo ama jidka kusoo jiro. Waxyaalahaas oo dhan waxay fududeeyeen maanta markaa qofka inuu si fudud kaga faa'iideysto fursadahaasi, uuna ku noqdo bilyaneer ah, dhaqaaliyahan uu ku noqdo. Haddaba markaa maadaama aad haysatid waqtigii oo aad ku jirtid qarnigiisii aad joogtid oo aadan joogin hadda qarnigii 20 oo aadan joogin hadda qarniga 19aad ama qarniga 18aad, aad joogto qarnigii loogu talagalay internetka iyo teknolojiyada inay shaqeyso, aad haysatid waxbarasho oo ah education in aad ka dhex helayso internetkii iyo teknolojiyada ay ku hayaan. Waxaad u baahan tahay waxaa waay kale markaa inaad adiga jadwal samaysatid oo aad isticmaashid, aad isweydiisid su-aalaha ah: horta dunida xagee bay u socotaa? Markaad ogaatid dunida inay tahay maanta mid u socota teknolojiyada iyo internet u socota inay tahay, sidoo kale aad haysatid educationkii, aad haysatid waxbarashadii inaad wixii baratid. Educationka maaha school inaan aad ku dhahayo. School iyo education laba ayay kala yihiin, dadka waa inay kala saaraan, taas ayaa muhiim ah. Sidoo kale education iyo certificatena laba ayay kala yihiin. Dadka inta badan waxaad moodaa inay certificate ama shahaadooyinka ay u yihiin kale magac ama waxbarasho. Shahaado waa shahaado, waa warqad la sameeyey ee magac loo yeelay. Laakiin markay noqoto education ama waxbarasho, waa wax adiga aad baratay, cilmi adiga aad baratay ee kugu jira ee aanan kaa dhammaanayn inaad dhimatid mooyaan. Warqadda maanta shahaadada haddii lagu siiyo, PhD shahaada haddii lagu siiyo, iyo haddii degree shahaado lagu siiyo, iyo haddii master shahaado lagu siiyo, ee miiska intaad saartid aad kaga tagtid, micnaha ma aha kaliya aqoonsi kaliya kuu noqonaysa, laakiin wax badan ma xambaarsano. Laakiin waxa wax xambaarsan waa adigii, waa consciouskaadii ama subconsciouska mindkaadii waa wax xambaarsan ee wax bartay. Marka educationka isla fahano. Education ama cilmi waa waxa adiga aad baranaysid, ha yaraadaan ha weynaadaan, ee maskaxdaada ku jiro ee aad baranaysid ee aad gelinaysid maskaxdaada ayaa la yiraahdaa cilmiga ama knowledgeka la yiraahdaa. Haddaba marka maadaama aan haysano knowledge, waxbarasho iyo cilmi iyo aqoon aan haysano, maanta dunidan lagu jiro aysan jirin cid aqoon ka maran. Ugu ma aha aqoonta iskool ma aha, ha is oran iskuul ma aadin. Adoon iskuul aadin ayaad aqoonta qaadan kartaa. Aqoonta waxay u baahan tahay inaad adiga u diyaar garowdid ee adiga aad raadisid ayay u baahan tahay. Ama buuga ka akhri, buugag badan ood akhrisid ha noqoto, ama cilmi badan oo internetka aad ka dhexeshay ee aad ka dhex raadisid ha noqdo, ama cilmi aad ka faa'iiday wax aad qabatay ee aad si practical u samaysa aad ka faa'iida ha noqoto, ama mid iskuul aad u gasho ha noqoto. Maanta aqoonta meel kasta way taallaa. Way fududahay maanta qofka waxa uu doonaya inuu ka gungaaro inuu barto ee qaato cilmigeeda ama uu barto aqoonteeda, aad ayay u fududahay. Waxba yaan hadal kugu daalinin. Waxaan idinka rabaa ama adiga i daawanaya waxaan kaa rabaa waxay tahay marka ugu horeysa inaad isweydiiso dunida xagee bay u socotaa. Isweydii su-aal, buug iyo qalin qaado, fikir, meel fariiso, dunida xagee bay u socotaa. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidayso dunida meeshay u socoto ayay fursadaha jiraan. Barta dunida ay u socoto, dadka maanta caalamka ay u badan yihiin, adduunkoo dhan uu u hayaamayo, maxay tahay? Waa inaad ogaato. Waa internet. Maxay tahay? Waa inaad ogaato. Waa technology. Sidee baad uga faa'iidaysan kartaa marka? Waxyaalahan dadkoo dhan ma wada yaqaanaan, dadkoo dhan ma wada baran karaan, laakiin adiga sidee baad uga faa'iidaysan kartaa adiga oo adeegsanaya aqligaada, maskaxdaada iyo fikirkaada saliimka adeegsanaya? Waa inaad ka faa'iidaysatid oo isweydiisa dunida meesha u socoto.
Waxaan soo baranay ama hore aan idinkugu sheegay cashirada kuwan ka horey aan kusoo qaatay, meesha dadkay u badan yihiin markay noqoto ganacsi ha ku degdegin. Haddana waan kuleeyahay, sababta maxay tahay? Technologyada dadka kuma badno. Internetka dhinaciisa wanaagsan in laga faa'iidaysto oo dhaqaalo laga sameeyo ee ganacsi laga dhex furo dadka kuma badno. Adi maxaa kuu diidaya marka inaad ka faa'iidaysatid waxyaalaha dadka ay ku badan yihiin? Waxaan ahayn waa inaad la imaatid, waa inaad raadisid waxyaalaha adag ee dadka aysan karin ama dadka ay sameyn karin. Adiga ee dunidan ay u socoto maxay tahay? Waa teknolojiyadda. Waa inaad ka faa'iidaysatid marka teknolojiyadda sidii aad horumar uga gaari lahayd oo uga faa'iidaysan lahayd, wax uga baran lahayd, cilmiga aad uga kororsan lahayd, isla markaana dadka problemadooda aad ugu xalin lahayd. Waa inaad xooga saartaa teknolojiyadda iyo meesha caalamka u socdo. Qodobka labaad ee aad isweydiin karta waxaa weeyaan, aniga xagee baan kasoo galaa? Horta adiga xagee baad kasoo gashaa? Ani haddii kale aan ku yiraha teknolojiyadda aad, waxaa laga yaabaa teknolojiyadda inaad isku fiicneen amaba aadan muhiibo u lahayn. Adiga marka xagee baad kasoo geli kartaa meesha dadka uu u socdo caalamka, bulshada caalamka maanta meeshay u socotay teknolojiyadda ah, xagee baad kasoo geli kartaa? Waa inaad isweydiisid, su-aal isweydii, qoro. Waxaan oo dhan waa inaad qorata. Maxaad ka qabsan karta? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaan ka qaban karaa? Waa inaad isweydiisid waxyaalaha socda ee dunida. Waxaan iri internet, technology, education, saddexdaas maxaad ka qaban kartaa adiga? Markaad ogaatid qaybta aad ka qaban kartid iyo waxa aad qaban kartid, waxaa lagaa rabaa inaad haddana isweydiisid, sidee ayaan ku qaban karaa? Sidee ayaan ku qaban karaa? Aan soo qaato tusaale ahaan, waxaa jira mashruuc, waxaa jira programmi aan kasoo hadlay oo ahaa educationna online ayaa jira. Systemkaasi educationada onlineka waxaa kamid ah Udemy, waxaa kamid ah Skillshare oo kuwa aan soo qaata kamid ah, waxaa kamid ah Somalism iyo kuwa kaloo badan. Sidee baad uga faa'iidaysan kartaa kuwaasoo kale system ah? Adiga ma sameyn kartaa system kuwa u dhigmo ama kuwaas jira oo dad hore ay sameeyeen? Ma ka faa'iidaysan kartaa? Haddii aad macalin tahay ee dhinaca waxbarashada aad ku fiican tahay, xisaabtoo kale aad ku fiican tahay, sidee baad dadkaada uga faa'iideyn kartaa qaab online ah, educationka online intaad soo geli systemkaasi, adigana dhaqaala uga sameyn kartaa? Waa inaad isweydiisaa. Okay, haddii aad ku fiican tahay YouTube-ka kale oo aad YouTube-ka programyo fiican oo dadka ay jecel yihiin aad soo gelin kartid, waa inaad isweydiisaa, sidee baan kusoo geliyaa programyadan ee aan ku samaystaa ama ku kasbadaa dad badan oo audience ah ama daawadayaal ah, isla markaana lacag ka sameeya? Waa inaad adiga isweydiisaa. Teknolojiyadda si kastaad uga faa'iidaysan kartaa, laakiin sidaad uga faa'iidaysan karta sidee, waa inaad adiga raadisaa. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof xigmad badan, talooyinka aad ku fiican tahay, Facebook marka aad soo gashid liveka dadka aad wax badan la wadaagaysid, sheekooyin aad ka sheekeyn kartid, history dadka aad uga sheekeyn kartid, fikir markaasi aad keentay dadka aad kula wadaagi kartid. Laakiin ogow, Facebook maxaa kaa soo galaa? Waa inaad qiimeysaa imisa dhaqaale ayaa kaa soo gelaysa live markaad soo gashid. Waxaa laga yaabaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo Facebook inaad ku jirtid oo liveka ah, laakiin maxaa kaa soo gelaya? Waa inaad isweydiisaa. Snapchatkaad soo gashaa, daqiiqadaha aad ku jirtay aad soo gashay ee dadka aad u sheekayso, dadka dabcan waxbay kaa faa'iidaan, adna waxbaad ka faa'iidaa, laakiin dhaqaale ma ka samaysaa? Waa inaad ogaato inaad dhaqaale samayn kartid. Ogow, dadka waxa ka maqan ay isweydiinayaan ee maanta aan cashirkaygan ku bilaabo waxay ahayd, dadka waxa ka maqan waa dhaqaalo, dadka waxa ka maqan waa lacag. Kan xanuunsan wuxuu leeyahay, haddii aan lacag haysto ma xanuunsanaan lahayn. Kan sharci la-aanta wuxuu ku leeyahay, haddii aan lacag haysto sharci la-aan ma ahaan lahayn. Kan dhibaatada ay haysato ee tahriibka marayo wuxuu ku leeyahay, haddii aan lacag haysto ma tahriibi lahayn. Kan amni darada ay haysato oo wax dilaayo wuxuu ku leeyahay, haddii aan amni haysto ama nabad haysto ama haddii aan lacag haysto dad ma dili lahayn, waxna ma dhici lahayn. Marka waxaa ku cad lacagta ama dhaqaalaha waa horseedka iyo hogaanka dadka caalamka nolosha maanta ay ku nool yihiin nagaadada u ah ama dadka u sameyn karto waxay ku nagaadaan. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan dadkii in ay raadiyaan xal, inay u raadiyaan xalka. Marka meel kastoo ku jira, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga marka hore inaad su-aalaha isweydiisid oo maanta aan kusoo weydiiyo oo ah, dunida xagee bay u socotaa? Markaad ogaatid dunida meeshay u socoto inay tahay maanta teknolojiyadda, inay tahay internet, inay tahay, adiga marka sidee baad uga faa'iidaysan kartaa dunida maanta socoto oo aad dhaqaalo uga sameyn kartaa? Sidee dad baahiyada dadka aad taqaano luuqadooda, baahiyada dadka aad taqaano dhaqankooda, baahiyada dadka aad isku diinta tihiin, isku dhaqanka aad tihiin, sidee baad baahiyadooda aad u dabooli kartaa, adigana dhaqaalo aad u sameyn kartaa, adigoo markaa isticmaalayo teknolojiyadda maanta in wax walba noo fududeysay? Ugu dambeyn markaa taladeyda waxay tahay ku aadan dhalinyarada, in maalin kasta waxaa soo baxa barnaamij cusub oo teknolojiyada la soo saaraa, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo cryptocurrency, lacagaha caalamka ha noqoto.
Ha noqoto e-commerce-ka iyo suuqada online-ka ah ee sida Amazon iyo kuwa lamidka ah ee mar walba soo baxa in barnaamij cusub lasoo saaro oo ganacsi ah oo online ah. Ha noqoto systemyadan kale ee sida waxbarashadoo kale aan soo sheegay, sida Skillshare, Udemy, Somalism iyo kuwa kaloo lamid camal. Waxyaalahaasoo dhan waa wax socda, soo baxayo. Fiir, sanad kasta waxaa ama bil kasta waxaa launch lagu sameynaya intaasoo company. Haddii maanta aad gashid suuqda online-ka ama kambaniyaasha aad gashid, ayaa launch lagu sameynaya, lasoo bandhigaya, ama social media dhinaciisa ahaado ama qeybaha kale ee internetka ahaado. Adi waxaa lagaa rabaa markaa, haddii adiga aadan fikir sameyn karin ee maskaxdaada aad asaasi karin, fikir dadka aad u keeni karin, waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid fikirka cusub markuu cusub yahay, intuusan suuqa imaanin, dadka aysan ka faa'iidaysanin. Sida lacagahoo kale, lacago badan ayaa jira oo digital moneyga ah ama lacagahan cryptocurrency-ga ah ee kambaniyaasha ay soo saaraan. Hadda Coinbase oo kale haddaad gashaan, Coinbase haddaad gashaan, waxaan soo dhigi doonaa Coinbase linkiga, soo dhigi doonaa qaybta hoose YouTube-ka videoga. Click haddaad siisaan, Coinbase waad arkaysaan. Coinbase oo kale haddii hadda aad gashaan ee aad fiirisaan, maalin kasta lacag cusub ayay soo saaraan, kambani cusub ayaa lacag cusub soo saara. Lacagtaasi maalmaha ugu horeysa waa la xayeysiinayaa, kadib suuqay soo gelaysaa, launch loo sameynaa. Suuq markay soo gasho lacagtaasi, qaybta sarifkay soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa inay kusoo gasho senti, inay kusoo gasho. Bil kadib marka ama 2 bilood kadib markaad fiiriso, waxaad arkaysaa lacagtii oo marayso $4, $5, $6 maraysa halkeedii shilling ama coin ahaa. Sababta waxaasay u dhacayaan maxaa waaye? Waxay u dhacayaan waxaa waaye adduunka wuxuu socda waa technology, waa lacagahaasi in ay horumaraan, in wax cusubna lasoo saaro. Waxa cusub marka dadka markaa ka faa'iidaystay ee dadka ugu horreeya ka faa'iidaysanaya. Sababtoo marka ugu horeysa adiga aad heshay lacagtaasi, waxaa laga yaabaa inaad ku bilowday 50 cent inaad ku gashay, qofkii ugu horreeya ka faa'iidaystaa tahay. Dadka kaa dambeeyey waxaa laga yaabaa inay 1 cent inay kusoo gaareen, $1 inay kusoo gaareen, qaar $2. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa ilaa $100 inay tagto. $100 kii kusoo gaaray iyo kii 50 cent kusoo gaaray isku mid ma noqonayaan. Hadba midka ugu horeeya ayaa ka faa'iidaysanaya ee ugu soo horeeya. Micnaha waxaa waaye marka adiga fursadaha markay cusub yihiin laga faa'iidaystaa. Steve, aan idhaahda, Steve Job muxuu kaga faa'iidaystay Apple? Fursad ayay ahayd uu soo martay. Bill Gate muxuu kaga faa'iidaystay Microsoft? Fursad soo martay ahayd, fursad u abuuray ahayd, uu sameeyey. Adigana dabcan waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii adiga aad fursad abuuri karin, system iyo fikri maskax aada keeni karin, kan cusub ee soo baxa ka faa'iidaysa, maalgasho. System ayaa markaasi aad ka faa'iidaysatay, systemkaas aad ka faa'iidaysatay dhaqaalo badan ayaad ka samayn kartaa. Uma baahnid inaad adiga markaa u fikirtid, laakiin kaas ayaad nidaamin kartaa. Ma fahantay? Marka ujeedada waxay tahay inaad isweydiisaan marka hore xaggee dunida u socotaa. Markaad ogaatay dunida meeshay u socoto, sidee baan aniga maanta dunidan meeshay u socoto uga faa'iidaysan karaa? Markaad ogaatay sidaad uga faa'iidaysan karto, qaabo badanaad uga faa'iidaysan kartaa. Saan idin sheegay, waxaa kuu baxay markaa inaad tahay qof marka horumar la imaan karo, waxana soo saari karo inaad noqoto. Ballanteena waa horumar iyo guul, insha Allah. Dadka ha ka faa'iidaystaan fursadaha cusub oo imaatay, fursadaha cusub oo imaada dhalinyarada ha ka faa'iidaystaan. Waxbana dib yaan loo dhiganin iyo procrastinationka iyo mar kale aan ka faa'iidaysana. Waxaa ka fiican maanta fursadda taagan aan ka faa'iidaysto iyo tan beri soo socota si aan ugu sii diyaar garoobo. Waa inaan u diyaar garoobaa. Mar kale aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.